Xidho baalka horteeda.
Waa hore saas nagu dhacday. Anagoo taas ka duubnay wuxuu bilcad noqday. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, ma waan sii daaya abilaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waxaa halkan kaga soo dhawaataan barnaamijkii ka bara hawada ee idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada ee Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idiin soo gudbinaya Macalin Cakaal. Kusoo dhawaada qeyb ka mid ah casharadeenii aan ku baranay maadada sayniska. Ardaya, maanta waxaan ku jirnaa, bilaabi doonaa hadda cutubkii saddexaad, casharkii sideedaadna waa inoo noqonaya xagga tirsiga. Cutubkan waxaan ku baran doonaa guud ahaan dhirta, gaar ahaana taranka dhirta waxaa la yidhaah. Marka waxaan baran doonaa, haddii Alla ka dhigo, waxaa la yidhaha taranka. Taranku marka wuxuu noqonayaa casharka maanta rasmiga aynu baran doono. Si markaa taranka aan u barano, waxaan baran doonaa ubaxa. Taranku marka waa maxay? Waa habka ay dhirtu u soo saarto dhir kale. Marka waxaa tarmaya waa noolaha oo dhan, dhir oo keliya maaha. Marka guud ahaan ereyga la yidhahdo taran wuxuu noqonayaa habka ay nooluhu usoo saaraan noolihii bedeli lahaa kuwooga dhintay ama kuwooga gaboobay. Sidaas aawadeed ayaa waxa weeye taranka guud ahaan waxaa loo qaybinaya laba qaybood: taran jinsiile iyo taran jinsiilaawe. Haddaba taranka jinsiilaha ayaanu ku baran doonaa oo gaar ahaan xagga dhirta ah, waayo tarankaasi dhirta iyo xayawaanka ka dhacaa. Marka waxaan ku baran doonaa daala xagga dhirta. Waayo, marka haddaba tarankii aynu saa ku qeexno, waxaanu u iman doonaa, haddii Alla ka dhigo, ubaxu doornukeebuu ku jiraa. Ubax waxa weye waa xubinta taranka ee dhirta, waa xubinta taranka ee dhirta, reproductive for the organ of the plants. Haddaba markaanu baranayno ubaxii, maxaa imisaa loo qaybinayaa? Ubaxii waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Ubaxii waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Waayahay, halkan ayaan ku kala saari doonaa. Waayahay, halkan waad la soconaysaa. Halkan waan ku qorno ubaxa, laba ayaan ku kala saaraynaa laba qaybood. Sida caadiga waa labadii qaybood ay taqaaneen, waa qaybtii labyo iyo qaybtii dhadig, qaybta lab iyo qaybta dhadig, qaybta labyo iyo qaybta dhadig. In yar ii jooji.
Soco, lama joojiyo.
Ya ma yar waabe boos yarsi maysis saa dhow ka saaraya.
Hadhow ma laga saaraya.
Waayahay, qalinkii waxaan doonaya buluug ahaa si aad timeka ula socotaan saa kula hadde. Marka shan ka hadhan ii sheeg sawirka ma taqaanaa? Sawir baan samayn doonaaye, kusoo dhaweyn doontaa. Marka waxaanu eeganaa laba qaybood buu kala baxayaa flowerkii, waa qaybtii lab iyo qaybta dhadig, qaybta lab iyo qaybta dhadig. Marka ardayga ku jira fasalkan, haddii Alla ka dhigo, waxaa la rabaa inuu barto qaybaha uu ka kooban yahay ubaxu, tarankooga. Sidoo kale waxau baranaya waxa weeye faxalidu saa u dhacdo, sidoo kale saa u dhacdo bacrimintu, biqilkii iyo sidoo kale baahinta ama waxa weye waxa la yidhahdo firdhinta ubaxa. Markaan xaggaa joogo, baashaa soo qabato, tan baa sheeg kamarada ya. Waayahay, haddaba qaybta lab ee flowerka waxaa la odhanayaa, muuqaal ahaan sidan baan u sawiri doonaa. Waaya, saa markaynu dhahno, wuxuu ka koobaya markaa laba qaybood. Waxa weeye waa samay faxalside, waa faxalsidihii, waa faxal side iyo samay faxalside iyo samay faxalside, samay faxalside. Arday kasta oo cashirkan baranaya waxaa laga rajeynayaa inuu sharxi karo au sawiri karana labada qaybood ka kooban yahay faxalku. Labka flowerka waa faxalside iyo samee faxalside. Haddaba haddaynu sawir ku muujino, eeg bahashan soo sawir dheh, hadda adoo raalliya dee nala socon jiray, muxuu ahaa kibaare. Waayahay, markaan sawirka aad soo egtaan, waxaad arki doontaan labkii flowerka Oo halka waxaa odhanaysaa waa samay faxalside, waa samay faxalside iyo qaybtaas oo ah faxalside, faxal side, iyo qaybtaas oo ah maxay? Waxaa inayahaad moodo oo budo yara oo ah faxalkii, faxal ama faxlihii, waxa pollenka loo yaqaano. Halkaasna afka qale waxa lagu odhanaya anther, halkaasna waxa loo yaqaano stamenka. Marka qaybtii lab ee flowerka waxaan u kala saarnay inuu labadaa qaybood kooban yahay: inta sare ee waxa weeye madaxa sare ee waxa weeye labka, iyo qaybtaa usha aad moodo ee ugu taagan yahay flowerka dushiisa kaga taagan yahay ee la dhaha samay faxalside. Waa samaydii. Xaggana waxa weeye waa faxalsidihii, waxaa gudaha ku jirana waa faxlihii amase pollen grainki waxa loo yaqaano. Haddaba qaybta dhadigna aynu nimaadna, ardayay. Qaybta dhadig waxay ka kooban tahay waxa la yidhaahdo fur ubo, fur ubo, iyo waxa la yidhahda dhuun ubo, dhuun ubo, iyo sidoo kale waxaa la yidhahda ugxan side, ugxan side, iyo qaybta afraad oo ah ugxanta lafteedii, qaybta afraad oo ah ugxanta lafteedii. Sawirkan waxaan ku baran doonaa qaybta lab, qaybta dhadig ee flowerka ee waxa weeye carpel baa la dhaha afka qalaad. Mar haddaba fur ubo markaynu leenahay iyo dhuun ubo iyo ugxan side iyo ugxan, bal aynu sawir ku muujino. Markaasaa tiraa qaybtaa sare ee furka oo kale u ah dhuuntan furkeeda sare ayaa loo odhanayaa fur ubo. Intaa dheer ee hoos u dheerna waxa weeye waa qaybta loo yaqaano dhuun ubo, style baa la odhanayaa. Qaybtaa wareegsanna waxa weeye ee goobada ahi waa ugxanside, waa ugxanside, waa ugxanside. Waxa u dambeeya gudaha inagu jiraan waxa weeye waa ugxanta lafteedii, ugxanta lafteeda halkaasoo kale ku jirta. Waaya, haddaba markaa maxaynu cashirkan ku baranay? Tarankii dhirta maadaamaynu baranaynay, waxaa taranka sameynaya ubaxa yahay, waxaa la rabaa ardayga markaa inuu kala saari karo qaybtii lab iyo qaybtii dhadig ee waxaa la ubax. Qaybta lab maxaynu nidhi? Sawirkeeda muuqaalkaas weeye, labada qaybood u kooban yahay, waa faxalsida iyo samey faxalside. Faxalsidu wuxuu kasii kooban yahay intaa goobada ee dush ku jirta ee waxa weye ku dhex jiro waxa weye faxaliyuhu ee antherka la dhaha. Waxaa ku dhex jira waa budada yar ee aadka u fudud, waa faxlihii. Qaybtaa dheerna waa samaydii faxalside, samey faxalside, waayo faxalsidaan bay same u tahay ama waran u tahay kor u haya. Qaybtaa dhadigna markaa saa usoo egto waxa weeye waa halkaa u sareyso oo ah fur ubo, halkaa u sareyso oo ah fur ubo. Qaybtana waxa waa dhuun ubo, ugxanside iyo ugxan. Halkaa marka waxaa nagu dhan wixii la odhan jiray ubaxii labadiisii qaybood ee lab iyo qaybtii dhadig. Marka waxay noo xigi doontaa bal inaynu soo raacino maxaa intaa raaca. Marka flowerka la baranayo waxa raaca laba qaybood. Markaan kaas ka dhigno kow, kana ka dhigno laba, waxay noo raacaya laba kale oo saameyn ku leh ubaxa. Waxa weeye waa laacayaal. Waxa weeye kow, malaacayaal inoo soo horreysay, malaacayaal, malaacayaal iyo laacayaal. Waaya, laacaya, malaacayaal marka laleeyahay waxaa loo yaqaan malaacayaalka kuwa loo yaqaano sepalska, laacayaalka kuwa loo yaqaano petals. Haddaba maxay kala qabtaan? Shaqadooda waa maxay? Qaybta malaacayaalkii ubax marka uu yar yahay oo korniinka ku jiro, xaaladda korniinka ayuu dabool sare uu yahay oo ku dahaaran oo ilaalinaya ilaa inta ka qarxayo ee uu soo baxayo flowerka qaybtiisa hoose. Qaybta petalsku waa dhagaha balbalaaran ee flowerku yeesho ee maxay qabanaya? Ee soo jiita waxa la yidhaahdo faxleeyaasha ama kuwa faxalka geysanaya ee kamid yihiin shimbirihii iyo cayayaankii iyo waxa weeye sida shinidii, balanbaalistii, kuwa lamidka. Intaasoo isku dhan baynu haddaba halkan ku sawiri doonaa. Intaasoo isku dhan bay halkan aynu ku sawiranaa haddii Alla ka dhigo. Waayahay, waxaad soo horreysisaa qaybtii dhadig, qaybtii dhadig yaad soo horreysinaysaa. Waxaa intaa aan tallaabo tallaabo u qaadanaa waxaa la weeye Arday walbaaba inuu sharxi karo isagoo iskiya, marka dambana uu sawiri karo ayaa la doonayaa. Waayahay, halkaas waxaan ku sameyneynaa waxa la yidhaahdo fur ubo kow, qaybtaa oo dheer oo dhuun ubo. Qaybtaasna waxa weeye waxaynuu naqaanay ugxanside iyo ugxantiisii wey, ugxanside iyo ugxantiisii. Waayo, saas ayuu markaas noqonayaa, halkaasoo kale ku jiraa. Waayahay, saasoo kale weeye markaa. Waayahay, maxaa ardayga laga rabaa? Maadaama dhirta uu baranayo tarankeedii, inuu sawiri karo qaybihii ka koobnayd oo dhan ayaa ardayga markaa laga rajeynaya. Kan baan sare u dalacaynaa xoogay. Waa si guud baynu u baranaynaa, iyadoo falaawaradu ay kala qaab gedisan yihiin, laakiin wixii guuda ka dhexeeyey ee flowerba laga flower walba laga helayay baynu halkan ku sharxaynaa. Waayo, halkan waxaa inoo yaallo waxa la yidhaahdo qaybta waa qaybtii lab, intaasi waa intii dhadig, kuwaas waa malaacayaalkii, waa malaacayaal. Halkan waxaa saa ugu dul teersanna waxaa loo yaqaano qaybtii lab ee falaawarka ee ka koobneyd samey faxalside iyo faxalsidihiisii. Halkan markaynu haysano yaynu sidaa odhanaynaa, kuwaasi waxa weeye waa kuwii balballaarnaa ee quruxda iyo u siday werwarka falaawarka. Waayahay, qaabkaasoo kale ayuu guud ahaan yeelanaya. Haddaba falaawarka saa isugu dhan ayaanu waxaynu u imanaynaa labkii iyo dhadigii marka hore aynu kala qaadnay, aynu kala qaadnay, xaggan halkay ka soo galayaan. Intaa dhexo oo dhan maxaynu odhanaysa inoo noqonaysaa? Waa qaybtii dhadig. Haddaynu sii kala qaadqaadno, taa maxaa la odhanayay? Fur ubo. Maxaa la odhanayaa? Fur ubo. Qaybtaa maxaa la odhanayaa? Dhuun ubo. Qaybtan waxaa la odhanayaa ugxan side, ugxaan side. Kuwaasna maxay noqonayaa? Waa ugxanta lafteedii. Haddaba intaa markaan isku qaadnay saanaynu idhaahno, waxaanu odhanaya waa qaybtii dhadig ee falaawarka. Qaybtii lab haynuu nimaadno. Qaybtii lab markaan u nimaadno, waa intaa yaree sare ee dhakadaa sare, waa qaybta aynuu naqaanay waxa weeye waa faxal sidihii, waa faxal side. Waaye, kaa ku taagan yahay ee usha u inaxay waa samay faxal side, waa samay faxal side, waa samay faxal side, samay faxal side. Waaya, markaa faxal sidu maadaama halkaa inoo ahaa, waxaa kusii dhex jira halkaa waxaan kusoo sheegnay budada inoo ahaa ee faxlaha laftiisa ahaa. Labadoodaasoo la isku daray ayaa la odhanayaa waa qaybta lab ee falaawarka. Marka haddaynu kaas iyo kaa imankan gaar u sheegnay, maxaa inoo soo hadhay? Malaacayaal iyo laacayaal. Malaacayaalku waa kuwe? Waa kuwa dhagaha balbalaaran ee hareeraha kaga yaala ee dibna u soo laaban, oo marka falaawarku cusub iyo intaanay qoladani soo bixin ee gunta ku jiraan ayuu soo saa ugu daboolan yahay. Gebigiisa uu ku daboolan yahay, saasoo kale ugu daboolan yahay. Marka qaybtan oo qaybta kasii hooseysay waayahay. Marka hadhow kuwan baa dhagaha furanaya, waa ka soo dhex baxaya qaybahan aynu meesha ku arkayno oo ka dhan. Waayo, kuwaas maxay noqonayaan? Waa laacayaal, waa laacayaal, waa petals. Maxay laacayaal kula baxeen? Waxa ay laacayaan ee soo qaabanayaan ee soo jiidanayaan waxaynu naqaano faxal, waxa weye faxaleeyaasha, sida shinnida iyo balanbaaliska, cayaanada guud ahaan. Waayay, kuwaan maxaan ku sheegnay? Waa malaacayaal. Kuwee? Labadaa hareeraha u rogan oo marka hore ku daboolan